Kordhin kara? Anigu waxaan qabaa Xasan insan wax ku soo kordhin karin, madashii ay ka tageenna waxba aysan yeeli karin, marka laga reebo hal qodob. Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha, arrinkani dharbaaxo weyn buu ku yahay, waxayna ummadda Soomaaliya isweydiinaysaa 13 inay ahaayeen baan jeclaha. 13 nin ninka fikraddooda midayn waayey oo xataa yuu midayna isku hayn waayey, dadku xataa iyagoo kale fikri duwanaa sometimes laysku hayaa, rabana inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, lagana doonayo 20 milyan inuu biri isku hayo, musharaxnimadiisa waxaa weeye calaamatu su'aal bay saaraysaa iyo kartidiisa hogaaminay. Waxaa weeye marka Shariifka waxaan leeyahay, Shariifow, tala xumo hore hadday tahay oo aadan ka fiirsan madashaan markii aad samaynaysay, iyo haddii muxuu ahay lagu khiyaamayba, nimankaasu inay tagaan waxay calaamatu su'aal saaraysaa adiga hogaamintaada mustaqbalka. Nimankaa intaa uma dhaafayo. Xasan Macalin Maxamuud wuu hadlay, waadna daawateen dabcan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye xuquuq la'aan buu dhigay, oo wuxuu yidhi xukuumadda kuma lihidina caafimaad, kuma lihidina muxuu ahaytoy waxbarasho, kuma lihidina buu yidhi cunto inay idin siiso. Meeshaas cuntada uu isticmaalay wax kale ayaynu ka odhan doonaa, laakiin in Xasan beenlow yahay oo waxa uu sheegaya aan waxba ka jirin, oo ama uu yahay qof jaahilah oo aan waxba ka garaynin waxa uu maaragtay mas'uulka ka yahay ama mas'uulka ku yahay, ilay sharci iyo nidaam iyo dastuur baa xasaanadda siiyey. Marka dowladda la dhisayo baarlamaanka laga soo bilaabaa, baarlamaanku dastuurka iyagoo raacaya ayay muxuu ahaytay waxay doortaan madaxweynaha, qodobo dastuuriya ayay maraan. Madaxweynahaas markii la doorto, isla qodobo dastuuriya isagoo maraya ayuu ra'iisul wasaare magacaabaa. Ra'iisul wasaarahaas isla qodobo dastuuriya isagoo adeegsanaya ayuu wasiirada soo magacaabaa ama xukuumadda soo dhisaa. Marka waxaa weeye dastuur ayuu meesha ku joogaa Xasan, laakiin ma dastuurkii uusan oqoon oo jawaan carra ah oo meesha ku tiirsan weligiiba ahaa, mase waa khaa'in u bareeray been? Labadaas mid ay tahay shacabkanu deenaya. Laakiin waxayna aan dib u laabto CV-ga Xasan idinka dabageeyo. Xasan Macalin Maxamuud xildhibaanka jufadeyda ayuu wuxuu soo ahaa muddo 13 sana, laga soo bilaabo xilliga Shariif lasoo doorta 2009, lagu keeno 2022 markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. 13 sano weeye inta uu xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah, waa golihii sharci dejinta. Marka dastuurka aqoon buuxda inuu u lahaaday ahayd, sababtoo ah maalin kasta waxaa weeye ajendayaal baa baarlamaanka la keenaya, soo akhriyaa la leeyahay, dastuurka xeeriya, eega qodobadani ma saxbaa ma sax ma aha. Waxaa weeye 13 sano baarlamaanka ninka ku jira iska dhaafe, hal teeram ninka ku jiro 4 sano jooga waxaa laga rabaa dastuurka inuu xafidsan yahayba. Waayahay, intii uu ahaa xildhibaanka jufadaydu kursigu inuu bannaan yahay way aaminsanayd, oo weligii cidna waxuma qaban, xataa qof sooba damiina. Waxaa weeye marka ma nin meesha iska dhex fadhiyo waxaanba la qabsan waayo garan karin buu ahaa, oo aqoon darro waxaan u geynaysa, mase wax kale? 3 sano iyo hadda 3 sano iyo 3 biloodna waxaa weeye waa wasiir. Isku celcelis 16 sano ayuu ku jiraa systemka dawliga ah. Nin cusub maaha oo loo cudurdaari maayo, lama leh war adugu hadduu meesha soo galayo wixii uusan weli aqoon. Waxaa weeye marka intaba inuu meesha iska dhex fadhiyo oo uusan shaqadiisa aqoon, oo muxuu ahayte uusan dastuurka weligii furin, oo waxaan uusan waxba ka garanayn Waajid inuu yahay khaa'inul waddan, tuug ah, beenaalo ah, ummadda iyo ilaahayna aan ka xishoonna waa boynti kale. Labadaas waxaan ahaynoo arrinkan u gey karaa ma jiro. Waxaan rabaa marka inuu been sheegay inaan idinka dabageeyo oo wixiyga aan ka dhigo itusoo itaabsi. Xildhibaan ma ihi, weligeyna ma noqon. Waxaa weeye laakiin dastuurku waa hanti ummadeed, waan ka warqabaa, waan akhriyaa, qodob qodob baan u eegaa, iyadoo ayna shaqadayda ahayn ninkay shaqadiisa ahayd. Marka baan rabaa ummadda horteeda inaan uga sheego wuxuu sheegayay inay been yihiin. Qodobada uu yidhi Muxuu ahaytoy isagoo uu ka hadlay uu yiri wax xuquuqood meeshaan ku leeyihin male, qodobo rasmiya oo caddaynaya xuquuqda shacabka ay ku leeyihiin baan idinla wadaagaya. Waayahay, qayb yaraan soo jaray. Dastuurka federaalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo la ansixiyey sanadkii 2012 wuxuu si cad u qeexayaa baa lagu yiri halkan xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Qaybta labaad ee dastuurka, qodobka 10aad ilaa qodobka 39aad ayaa si faahfaahsan u sharaxaya xuquuqda, waxaana ka mid ah, bal dhegeysto, xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka Soomaaliya bixiyo. 1, xuquuqda nolosha iyo badqabka, qodobka 13aad. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo noloshiisa iyo jirkiisa. Dil sharci darro ah waa mamnuuc. 2, xuquuqda sinaanta iyo takoor la'aanta, qodobka 11aad. Dhammaan dadka Soomaaliyeed way siman yihiin. Takoor ku salaysan jinsi, qabiil, diin ama aragti siyaasadeed waa reeban yahay. Waa yahay. 3, xuquuqda xorriyadda hadalka iyo warbaahinta, qodobka 18aad. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu cabbiro fikirkiisa. Warbaahintu waa xor cunaqabatayn la'aan, yacni lama cunaqabatayn karaa laga wadaa. 4, xuquuqda diinta, qodobka 17aad. Dadku waxay xor u yihiin in ay haystaan diintooda, laakiin diinta rasmiga ah ee dalku waa Islaamka. Diinta lama aflagaadayn karo. 5, xuquuqda waxbarashada, qodobka 30aad. Maxalushaahidkii baynu soo gaaray. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho. Waxbarashada aasaasiga ah waa bilaash oo khasab ah, sidaasaa dastuurka ku qoran. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay daryeel caafimaad, waa dhankii caafimaadka iyaduna oo wanaagsan. Dowladdu waa in ay hubisaa adeegyo caafimaad oo la heli karo, waa inay hubisaaba adeegyo caafimaad oo la heli karo. Xasanna wuxuu yidhi caafimaad kuma lihid, waxbarashana kuma lihid. Waa yahay. Xuquuqda haweenka, qodobka 15aad. Haweenka iyo raggu waa ay siman yihiin. Dabcan halkaas dood baa la gelin karaa, laakiin waxaa laga yaabaa in fasilaad kale ay u baahan tahay. Xadgudubka ku salaysan baa layidhi jinsiga, sida kufsiga iyo gudniinka fircowniga ah, waa mamnuuc. 8, xuquuqda carruurta, qodobka 29aad. Carruurtu waxay xaq u leeyihiin, waxay leeyihiin xaquuq gaar ah dheh oo ilaalin ah, sida in aan la ciqaabi karin si xun. Waa in la siiyo baa layidhi waxbarasho, daryeel iyo ilaalin. Waa waajib kale oo mar kale waxbarashada waajib ka dhigaya. Dadka naafada ah waxay leeyihiin baa layidhi xuquuq sima, waxaana la siinayaa baa layidhi fursado iyo taageero gaar ah. 10, xuquuqda ka qaybgalka siyaasadda, qodobka 22aad. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. 11, xuquuqda shaqada, qodobka 24aad. Haye, cunto kuma lihid sowma oran, bal shaqadii aynu soo aadno. Qodobka 24aad. Dadku waxay xaq u leeyihiin in ay shaqeeyaan oo ay helaan mushaar cadaalad ah iyo xaalad shaqo oo wanaagsan. Waayahay, shaqo abuur baa laga rabay dowladda. Wuxuu yidhi cunnana kuma lihi, cunnadii iyagaa iibsanayey. Waxaa waajibku waa inaad shaqo abuur u samayso dadka oo ay shaqaystaan, mushaarna helaan. Iyaduna waxa weye waa qodob saddexaad ood ku geftay. Waayahay, wuxuu yidhi 12, xuquuqda dhulka iyo hantida, qodobka 43 iyo 44. Dadku waxay leeyihiin buu yidhi xuquuq dhuleed iyo hanti gaar ah. Dowladdu waxay ilaalinaysaa xuquuqda dhulka, laakiin si cadaalad ah ayay u maamulaysaa. Waxaa weeye dastuurka qayb yar oo ka mid ah oo markaasi caddaynaysa xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ku leeyahay dowladda. Xasan Macalin Maxamuud marka meel fagaara inuu soo istaago ee uu yidhaahdo.